Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xafladda munaasabadda dufcaddii toddobaad ee ka qalinjebisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Tan iyo intii jaamacadda laga yagleelay gobolka ayaa waxaa ka aflaxay dhalinyaro badan oo reer Gabiley ah. Jaamacadda ayaa safka hore kaga jirta hormuudka jaamacadaha dalka. Ardaydani ka qalinjabinaysay jaamacadda ayaa wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxad iyo raynrayn. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada, mas-uuliyiin maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, salaadiin, madax dhaqameed, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Aw Yuusuf Magan oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay.
Waxaan mar labaad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo hirgeliyey riyooyinkeennii in badan oo inaga inaga mida u muuqday mission impossible, waxaan suurtagal ahayn bay ugu muuqdeen markaanu asaasanay jaamacadda Timacadde dad badan. Maantana alxamdulilah dufcaddii toddobaad ayaa ka qalin jebinaysa. Ardayda qalin jebinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin sagaal kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalin jebinaysa waxa weeye waa 150, waana nambarkii ugu badnaa ee ka qalin jebiya jaamacadda Timacadde ilaa intii la asaasay. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka hore inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood noqotaan waddaniyiin waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca. Waxaa la idinka baahan yahay inay idinka muuqato aqoonta aada barateen, waa inay idinka muuqataa oo qof aqoon-yahana oo academicana waa inay idinka muuqataa. Maaragtay, mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha qaranka maaragtay ugu mahadnaqaya farxadda uu inagala soo qayb galay, isagoo oo tixgelinaya sidii ay ardayda jaamacadda Timacadde ama ardayda qaranka oo dhanba meel kastoo uu gaari karo inuu farxadda la qaybsado ayaan madaxweynaha waqtigiisa qaaliga uu noo horay isagana aada ugu mahadnaqaya. Madaxweynaha, aad baad umahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Suldaan Ismaaciil oo ka mid a xubnaha boodhka iyo gabadhii ugu da-da weyneyd ardaydii qalinjabinaysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad jaamacaddan oo keliya aanad imane, jaamacado hore la soo martay, kuwo dambana ku socoto. Maanta waa jaamacad dawliya, sida waad ka warqabto, maaha jaamacad private ah oo shaksi leeyahay, urur gaari leeyahay, qabiil gaari leeyahay, cid gaari leedahay. Waa jaamacad hoos timaada dowladda aada madaxweynaha ka tahay.
Ardayda iyo waalidiinta kusoo tacabtay iyo macallimiintii waxbaratayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ugu horeysa naftiina iyo tawaalidiintiinba wax ugu tartaan aqoontaasi, waddanka wax ugu tartaan. La jecelahay ardaydan iyo waalidiinta ku tacabtay ee tacabka faraha gelisaya guul iyo noloshooda meel wanaagsan ka gaadhaan, aqoonta ay kororsadaan iyo waddankooda oo ay hoos u eegaan oo ay isku dayaan in ay wax ka bedelaan.
Maamulka uu ugu horeeyo Brofeser Magan jaamacadda Timacadde iyo dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, si gaaraan aada ugu mahadcelinayaa jaamacadda. Annagoo ardayda Arabsiyo ka timaadaanu ahayn, waxay noo sameeyeen baabuur guryahayaga naga soo qaada, jaamacaddana dhigtoo nagu celisa. Jaamacadda Timacadde waa jaamacadaha dalka ee dawliga kuwa ugu horeeyay mudan tahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad kale u celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo nagala soo qayb galay. Aniga farxad bay ii tahay anoo qalin jabinaya inuu Muusena madaxweyne noqdo. Aada iyo aad farxad waxaa ku tahay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Dhalinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay dibloomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta. Maalmaha waxaan go'aansaday inaan ardayda la ciido oo la qalinjabiyo oo la farxo, koofiyaddeeda dharkooda qaato. Marka arday badan baa maalmahan la ciidaya. Marka jaamacadda waxaad ka qalin jabiseen Timacadde.
Weliba idinka xilkalaada saaran magacan Timacadde af Soomaaliga oo dhan baa yaqaano ixtiraama. Tima Caddaan ka soo baxay, sidii Tima Caddana uma dhaqmaayo, waarta isma qabanayso. Magacu doonaha ku haya xilkaa, sheekh, madax dhaqameed, madaxweyne, siyaasi, maalqabeen oo kuwa ugu go-aanka adag leh, mucaarid, ku hebel u cadhaysan, isku ka wada daro oo waxaynu u baahan nahay waxaa soo doorashaa soo socotay waxaynu hor yaalla inaynu si nabada oo riiq damboo dheer aan lahayn iyo dad wanaagsan aynu doorno. Intaasaynu doonaynaa aynu isla helno. Waa qarankao dhan, idinkana waa fariin adiin diraayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.